Waxaan ahay anigu suldaanka reer Maxamedka ayaan ahay. Kadib waxaad og tihiin oo kale in qolooyin ay salaadiin kale aan samaynaynaa leeyihiin. Sidaad ogtihiin, Habar Muusana jilib waliba suldaan buu leeyahay, jilib waliba suldaan yuu leeyahay la yaqaano caana. Doorashadiisa u joogtay Soomaali waxa la yidhaahdo degaanada Isaaq baa u joogay, Ciisa u joogay, Samaroon baa u dhannaa doorashada salaadiinta Habar Muuse. Salaadiintaa baan ka mid ahaan. Waxaan inii sheegayaa, waxaad ogtihiin inay dad wax khilaaf iyo masiiba ku dhacda ay samaynayaan oo ay leeyihiin suldaan guudow reeraha Habar Muuse aan dooranaynaa ay leeyihiin. Waxaasoo aanay ogeyn salaadiinta Habar Muuse, aanay ogeyn wixii oqoonyahan iyo yani reerii degaan reerihiina aanay ogeyn. Waxa weeye aanay salaadiinna dee aanan looga baahnayn oo Habar Muuse ay leedahay salaadiin la yaqaano. Ujeeddaduna dee waxay tahay, kolley ninkii wax fahmayaa wuu garanayaa, waa arrimo dee nooc kale ah weeyaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ma ogolin mana yeelayno haddaan salaadiintii Habar Muuse nahay. Tolkana waan ogeysiinaynaa, dul ahaan Maxadcasana waan ogeysiinaynaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaasi waxba kama jiraan, mana yeelayno. Cidda waddana waxaan leenahay dawlad baan leenahay. Dee wixii nabadgelyada xumaynayana waxaan leeyahay dawladdu iyadaa ka mas-uula, waa inay yacni wixii dhib wada yacni waxa weeyaan waajibkeega ka marto. Sidaana waxaan ka codsanayaa hay-adaha dawliga. Assalaamu calaykum.
Wuxuu yidhi anuu suldaankii reer Maxamedkaan ahay. Waa runtii, Habar Muuse saddex suldaan bay leedahay, waana afar jilib. Maris iyo Aadan anaa u suldaana, waa la og yahay. Maxamed suldaankiisii wakaa, suldaankii Cismaan Muuse wuu naga maqan yahay. Waxa weeyaan waxbaana soo galay, halkuu ku lug leeyahayna waa la ogaan doonaa, waxba qarsoomi maayaan. Wuxuu yidhi maalayacniga waxay tirshaan meel markaan jiro, suldaanadaa og, maxaygaa og, wuxuunbaan cisho dhaweyd warbaahinta ka maqalnay. Wax alla wax ka jiraa ma jiro. Annagu dhaqanku nool baana. Ummaddu dhaqanku hadduu ka xumaado way baaba'daa. Waxa la noo doortay dhaqanka inaan ilaalinno. Waa kaa suldaankii Maxad Case ee kuwa Habar Muuse cumaamadda saaray. Waxa annagu ma ogin, Maxad Case ma oga, Habar Muuse ma oga. Waa wax cid qarad lihi ay wadato. Cidda la wataay inamadayadii baa tihiine, waxba inigama sheegane e waxaas wax iniin noqon maayo. Dhaqanka tolkiina ha xumaynina, idinkuna mustaqbalkiinna ha xumaynina. Xabaalaha garbooyinku ku baxaan ayaa lafuhu iyaa maaragta xabaashu lafaha dadkaa soo baxa, loodaa cunta. Sucu markuu cuno aroorta cambaar baa laga arkaa. Wuxuu yidhaahaa, waar ma lafo dad buu cunay buu odayga lihi yidhaahaa. Marka dambena diin bay noqotaa looda lafaha dadka cuntaa, saaniyo so midna ma yeelato. Ninka dhaqankaa xumaynayo waxa weeyaan lafa dad baad cunasaa. Ha laga joogo, ha laga joogo. Waxa weeyaan dowladdana sida uu sheegay dowladda waxaan la ilaalinaa amniga annagu haddaan salaadiintana, iyaduna dhaqankaa nala ilaaliso. Yaanayna hoos wadin wax, yaanay naga gacan siinin. Dhaqanku hadduu baaba'o aday ku saamayni dowladeed. Waxa weeyaan waxaa waruma hayno, ma ogin, weliba way nagu been abuuranayaan. Suldaan hebelle wuu ogaabay leeyihin. Waa been abuur, waa dunuub. Labada ninba ha ka joogaan, labada ninba ha ka joogaan. Mustaqbalka tolka yaanay meel kaga dhicin, magaca tolka yaanay meel kaga dhicin. Intaasaaba waxna yeeshay. Dhaqan baan ku nool lahay annagu, dad dhaqan ka tegay maanu ahayn, laakiin virus baa malaha soo gelaye.
Waar ha la ilaaliyo dhaqanka. Asalaamu calaykum.
Amalaha aniga waxaa laiigu xejisiiyuun Habar Muusanimo, maadaama ay ciyaartu Habar Muuse tahay. Malaha aniga se liigu waa sidaa. Waxa weeyaan horta intaa ay sheegeen wax ka duwan oo sheegayaa ma jiro. Waxaaseen leeyahay oon kusii adkaynayaa, anuu Caaqil Cismaan Muuse ah baan ahay. Waxaana maalmo dhoweyd aan maqlaynay waxa ay sulaadiintu sheegeen, suldaanna aanaan ogeyn oo weliba laba abaa la sheegay, warbaahintana waan ka aragnay. Intii horena xanxanta suuqaa laga maqlayay marmarka qaarkood, hase ahaatee ma aan lahayn meel fagaaraha la keenayaay. Tu anigu baan haystoon iskaga yar ciyaaro, Boqor Cismaan baa laydhaa dadkuna in badan ii taqaano yuun baan moodaya. Waxaa horta in miidiya la geeye ma ahayn, haddiise la geeye waa de waa waxbaa ka dhashay. Habar Muuse waa qolo ballaadhan, waa sidaa looga soo sheekeeyey. Waa afartaa jilib ee laba jilibna suldaanka u yahay, labada kale jilibna laba ninoo suldaanoo kale ay leeyihiin, Suldaan Cabdiriiraash iyo Suldaan Cismaan Ducaalo Dirir. Labadana saasay kale yihiin. Sidaa markay tahay, suldaan guud haddii loo baahdo, baahi oo Habar Muuse leedahay, horta baahidaa ka horraysa, dee iyadaa isweydiin. Kolkay hadday tidhaahdo umaba baahnin, de Habar Muuse samaysan mayso. Hadday waan u baahannahay isla gartaanna, waa la samayn. Kuwan hore la sameeyeyna maan u baahannahay bay jilibyadu isweydiiyeen. Dee in loo baahan yahaa la isla garta, saa baa lagu sameeyey. Tani haddaba waxaa ka horraysa horta maan u baahannahay in dad badan oo Habar Muuse ka kooban ay sarkaan, oo intii suldaan suldaanka u fadhiisata ka badan inay u fadhiisato ayaa horta loo baahan yahay. Ma aha dee maqsin laba maqsin gudo, maqsin gudihii Habar Muuse way ka faac badan tahay, kumana qurux badna in sidaa la yidhaahdo. Hadalka ku dheeraan maayo. Wax suldaano oo waanta Habar Muuse ay og tahay oo samaysani ma jiro. Ciddii waxaa ku kacdaana waxaan leenahay tallaabo sharciya, waxaan la kaashanaynaa amniyada. Cid dambe oo waxaa ku dhawaaqdana ama sii wadana ma ogolin. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa Maxad Case, haddaan Habar Muuse nahay, suldaanna aan samaysan, suldaan guudoo Habar Muuse oo aan samaysanay ma jiro. Maxad Casaa intaasaan u sheeganaa, suldaanka guudna waan ogeysiinaynaa. Waxaa yareed maqlaysana xanuunbu iska ahaa.
Diinta halkaa ka hadashay waxay ku hadlayeen waa waxaan ka yaabnay weeyaan. Wax usbuucii dhammaaday meelahan lagula rafanayey, waxuu naga soo galahan garan weynay, oo kollay ta kontarobaa meel kale laga keena u eg ayuu horta. Waxani kollay siyaasad baana ka dambaysa. Waxay siyaasadi wadaayna ma fogaado. Waxaana weeye, haddaan nahay annaguna salaadiintii kale beelaha kale Maxadcase, dee waxaanad arki jirin markaad aragto, bismillaahi raxmaan baa la ydhahaa. Tii baan annagu leenahay faragelin baanu aragnaa, gardarra cad baanu aragnaa, wax inama yaryar yaryarayaan baanu aragnaa. Waxaanan leenahay, waar haddii maxaanku idhay waxaa ciddii wadaay farahaad kaga guban, faraha ayaad kaga guban. Waxaanad uga gubanaysaa dee dhaqan baa jira, silsilad bay leedahay, suldaanna ilaa suldaan guud ilaa caaqiliin ah. Waa wixii haddii laga dulbowdsado koox hameen barjaysay meel wax ka soo malaamalooqdo, miyay soconaysaa? Dee wax soconaya maaha. Waxaana weeye ragguu baday oo meesha ka hadli doonaaye gabadha kolkol baan yar dhigtaa, maxaa kudhi odaynimada oo xagga maxaan kudhi fanka galaay iyo nuuraa tidhi beri haddaad keligaa ismooday inaad kalgacayl abuurto, rag baa kaasii koreeye, jacaylkaagii kaxayso. Waar cidda waxa wadaay dad baa kaasii koreeye, jacaylkaagii la dhuumo. Salaamu calaykum.
Dooran haddana suldaan baan markaan idhaahdo suldaan ma anoo beerteedu baa suldaan iga dhigtay, waan qarsadaa. Jariska horba baan waxaan idhaahdaa aniga layma doorana, beerteeda doorto, suldaan baan waan qarsadaa. Xishoodlaan baan aanu tolmarinaya in aan waan qarsadaa, waa suldaan baa tahay intii oo tulkayna ogol yahay, aqalna ogol yahay, geedihii lagu hoos suldaan laygu saarnaano shalay dhaweyd markii anoo laysoo diyaariya iyaan baan tan maqlo, waxaan waar baan haygu darina Ee iga joogsada. Tani waa lama arag. Tani seeska horena u diidooba nin kale. Waxbaa ka dambeeya, waxbaa ka hooseeya, waxbaa la sitaaye. Maaha buu tii Maxad Casaa. Waxaan kaga baxayaa habaarna inuu ku dhicin, balaayina hoos gelin. Ilaahayna haddaad taqaaniin xishooda, wax isku fara. Hadday beerteedu idin dooratana kaale, haddii kale cid kale idima dooro. Salaamu calaykum.
Arrinta laga hadlayo kolkaan ka mahmaaho, geelu labadaa lugood habeed hadduu ku leeyahay waa wax la arki jiray, laakiin labada jeeni hadduu habeed ku leeyahay lama arki jirin bal. Hal labada habeed, labada jeeni ee la arki jiray habeed ku yeelatay bay ani ila tahay arrinkan, waayo ma lahayn dhaqankaa Habar Muusena gooni uma lahayn, Maxad Casana ma lahayn. Waxaan arki jirnay maahayn. Waxbaa iskugugu xidhan, magac iyo manaafacaadba waa raggu iskugu xidhan yihi. Wanaaggu kolkuu socdo waa kuwo isku mida, wuxun meel kolka laga abuurana waa kuwo isku gurmada. Waa Maxad Caso. Annagu haddii waxaan la abuuray oo ay waxa intan la eg tahay, waan ka xunnahay annaguna Maxad Casahaa. Marma qaymihaan wax ku dooranaynay la isku yimaado, waa bableeshin ballaadhane, bad iyo berrinba yaalle, aan wax isogaysiino oo wax wanaagsan meesha laga soo bixiyo oo loo dhan yahay, oo duca leh, oo quwad leh, oo muwaafaqo leh, oo abka waxu tarta, oo abka waxu tarta yaan lahayn. Maxaa laygu dhex sawta iga qaribantay xaggan aan daymooday. Waxa weeye oon leenahay, nin odaygii yidhi shalay adhigiisii intuu oday geed ahaabaa la war odayga hebel inoo doona. Waxa dee la yidhi odaygii oo adhigii, odaygii hebel aawe, adhigii buu doonay. Way ka daba tegeen, kii oo adhigii maalaya duurkii caddaabay u tegeen. Wuxuu yidhi waani raacayaa horta reerkaygii baa caawa lagu hoynayaan iska socda, adhigaan dee anigu soo hoynay. Waa berigii u raacay, halkii ay ku wadeen bay geeyeen. Wuxuu yidhi laba nin, ma laba nin waxaan leehay mise nin waxaan leehay? Laba nin waxaan leehay, aar wixii shalay aad aragteen ha sheegina. Ninna waxaan leeyahay wixii aad aragtay, wixii shalay aad samaysay ha u noqon. Arrinka kalena waxaabaan leehay bidhi oo labadii ninna waxaasuu yidhi, isna waxaa buu is yidhi. War waxaan leeyahay ragga waxaa sameeyey tirada kooban leh ee bableeshkiga ay ka dhasheenna intuu leegyahay la ogyahay, ee annaguna aan ka dambayneen mire la doonnahayo, waar wixii ha u noqonina shalay, ha u noqonina wixii shalay, ha u noqonina. Ragga loo arrinkaa yare ba'an lagu wadowna, war wax ka weyn doondoono oo intaa ha isku hadlayn, intaa ha isku hadlayn.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdallaan ahay, master bayteri. Kulley waxaan anigu jilib ah oo muxuu ahaa Habar Muuse ah, afarta jilib ee Habar Muuse. Ninka iminka la warfinaya ee aadamka lagu sheegayo ee suldaanka Habar Muuse lagu sheegayna waa ila jilib. Kulley dhaqanku anigu Hargeysaan ka imid. Markaan Hargeysa ka imanayay ma ahayn wax fawdo iyo ubaan iman halkan. Anigu muxuu ahaa wax abiska hor keena kaayaga la wadayna waxaan la soo hadlay intaas. Waxani waa dhaqan, dhaqanna wax lagu ciyaari kara maaha, wax majilis laga sameeyana maaha, wax reer intuu inameer yaroo mirqaana ay gaadhaan innagaa macmaamadaynu ay idhahdaana maaha. Afar qabiil baa la doonayaa in kildhi yar lagu rido, madax geel kildhi ma galo. Anigu waxaan leeyahay salaadiinta Maxad Case waanu mahadnaqayaa go-aanka ay gaadheen, waanu mahadnaqayaa. Ilaahay idinka khayr siiyo. Waxa weeye wixii kale intaa dhaafsan, anigu haddaan ahay aadan de waxa weeye maanta magac baan huwanahay, Habar Muuse magac la idhaha baan huwanahay. Magaca aan Habar Muuse ku huwanahay haddaan anigu go'aansaday inaan wado, waxa ka hooseeya mid ka hooseeyaa jira intaanan ka sare gaarin.
Haddii walaalkayo curadkii uu yidhaahdo war kanaan ku geynaya, ka ku xigo curad xigeenkiina kanaan ku geynaya, sidaan ku tagi karaa waa sidaa. Maaha waxaan majlis iyo qayraad iyo reeka inama yaryar aan ku tagayo. Abkayna waxaan leeyahay wixii qalada ee hadday dhamadhankayaga wax ka socdaan intay nagala socotay jeel baan u dirayna. La isbaryi maayo, ma baryootamayno, dhaqankana lagu tuman maayo, inama yaryarra ku eegmayna mar walba. Wasalaamu calaykum.
Fadhigan salaadiinta Maxadcase iyo cuqaasha Maxadcase ay u fadhiyaan ee ka hadlaysa nimankii ninkii la sharaxay iyo ninkii kale laga daba dayday ka hadlaysa. Horeba waxaanu ugu dhiibnay salaadiinta Maxadcase iyo cuqaashoodaanu u dhiibnay annagu haddaan nahay beesha Bahaar Muuse. Ani arrintaas waa arrin qaldan oo dhaqankii seegan oo waddadii dhaqanka lagu yaqaanay wax lagu dooranaya ka seegan. Beeluhuna dee Habar Muuse meel kastay ilaa badda meel kastay ka dhaxsantahay hala gaarsiiyaha. Markii lanaga aqbali waayo ma anaku tanna ku kacnay ba. Iminkana waan ku mahadinaa haddii halkeygii loo soo celiyo arrinta oo mawqifkii tolnimadu lahaa iyo dadnimadu lahayd lagu soo noqdo. Waxba kama qabno, waanu raacaynaa. Ninkii wax sharaxanayaana dee dariiq waan soo qaado. Kii annagu haddaan rabno waan soo qaadaynaa dariiqa, kii kale rabaanaha soo qaado. Dee sidii wanaagsan ha lagu dhammeeyo, fidmadana hala dhaafo ma leh. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kuley aniga intii garanaysa.
Diinta, cuqaasha, ideergaradka, maxaad xashameed suutuba salaamaya salaanta islaamka sal assalaamu calaykum. Haddaan ku daro suldaanada Habar Muuso, laba suldaan caleemasaarkoogii cidi igama horrey. Suldaano Cabdi Shiiraash ninkii saray baan ahaa mashadada. Ilaahay baa dooray, annagu ma dooran, nin kalaan doorannay. 42 habeen baan fadhinay, 42 ninna waan ahay. Dhaqa soo saaraa lana yidhi hoggaan. Rag baa ka sii shaqeeyey. Intaa raashin baan cunayni, jaad baa socdo, nin baa bixinayey. Niman aan laba u doorin baan annaguna doonayna ina dooro. Jaad buu cunaya ninka iyo intaas jaadkooga isagaa bixinaya ninkaasi haystaa. Kii aan dooranay Ilaahay u dooray buu noqday. Suldaan Abshir Jabuutaan joognay, dan baan lahay, duunyaa nagu socotay, dan aanu lahayn baan meesha u tagnoo dhaxal nagacay baan doonanay. Iyaynaan laynooga horrayn baan labadayduba gurmadkiiba ku dhintay Luhaya. Kaan doortay misna ahaa Cismaan Muuse dibadda ninku maqan, Cismaan Dirin laydhaabu ahaa, Cismaan Axmed Ducaale uu dambeeyaa kaasi calabaasaadkii uu ii dambeeyaa. Suldaanka la dooranayo ummaddaa ka qayb gasha, loog buu leeyahay, waa wax la yaqaano laisugu yimaado. Kan dee anigu boor 12 habeen dabiib baan ku galay oo waxaan u hoyday beekada degeya la yidhaaha Hargeysaan. Nin baa musuba, nin baa la doortaa laleeyahay. Waa rurya baan ku yiri, dee ruryadu waa maanta socota. Ya Muuse Jeeka nin la yidhaha buu ahaa, soo ma garan adeer, wayla ruryaan ku yiri, ruryadu waa maanta socota. Dee waxaan leenahay annagu kuwii hor uma ogne, kuwa dambe ma ogine, dee dib baa loogu noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Suldaan Abshir waan ka gudbayaa kolka dambe oo haddana ka Baharcay baan hoos tegayaa. Haddaan ku qalmo geedkii u dambeeyey ee Maxad Casaab tegaya oo doogkii Maxad Casab. Xeerka horta waa sidaa wey. Marka sidaa waxaan uga jeedaan uga socdaa, xeerku sidaasuu horta ku buuxaa. Halkana waxaa laga sheegayaa madashoo laisugu yimid maanta, wixii la sameeyaabana wuxuu ku baxaa xeer buu ku baxaa. Xeerkaa haddii laga gudbo waxaa imanaya in laisdiida weyn baa imanaysa, qabiiladuna way ku baaba'aan. Horta waa mide waxyaala caynkaasa wixii jira ee caynkaasoo dhanba nin walba inuu qabto guddiga dhiisa iska dhigo wey een xeer ku salaysnayn. Laba suldaan baa la sheego, Habar Muuse la sheegay. Habar Muuse dee qaran bay hayde, dee sidee banu kuma wadine. Geeda kalaa dee baxay, geedaha kale la iska eego, geeda kale dee yaa baxay oonan macnaha geedihii hore ahayn baa baxaye. Qaran bay Habar Muuse dad dadka u taliyahay.
Waxaase maanta ka soo baxay waa qiso cajiiba weeyaan, waa qiso cajiiba. Waxaa leeyahay geedaha dee ha layska helo. Suldaanka haddii loo baahdo, dee Habar Muuse haddii loo baahdo, lambar 1 shir guddoonka macasaa la ogeysiinaya. Marka horta xeerku saasuu dhigaya. Intaan la fadhiisan baa laleeya lasla joogo ayay Habar Muuse u tegaya oo suldaanadu hogaaminayaanoo waxa geed baa kalaa tegaynaa, shirguddoonkaa la ogeysiinaya. Shirguddoonku markuu ogolaado, hadda hadduu yidhaha iska daayana waa waxa dhici kara uu la taliyo. Kolkuu ogolaadayba Habar Muuse kula fadhiisanaysaa. Xaggee dee laga dheelaa? Suldaan Ibraahim ma ogeyn kolka loo shiray, Suldaan Abshirna ma ogeyn. Dushuu baa laga yagii baaba lagu hogaamiyey oo la yidhi kani dhukada u baa la yidhi, ma garanaysaa imika yaa yagii baaba lagu hogaamiyeyba. Yacni waa wax dabarogan weeyaan, maba adduunka wax caba maaha. Wuxuu ku sidaa yahay arrinka caynkaasa ee sidaa u dhacaya, digtooni waa in laga qaato. Ciddii ku kacdayna dee dadka ka badan, dadka ayaa ka badan, tallaabo sharci waafaqsan in laga qaado wey. Waxa ku kacaya dadka qabiilada isku horkeeni, nabadgelyo darra halkaa ka dhacday, dadkaa isku dili gaadhay, waa la isugu cadhooday. Haddii dhibaato kale ka timaadana waa in tallaabo sharci laga qaado wey. Waxaana leeyahay namada waa inamadii khayrka horta waa saaxiibaday, waa saaxiibaday. Dee saaxiibaday iskuma ogey sidaa inaan u talinno, iskuma ogey inaan qabiilka fadqale ka dilno, iskuma ogey inaan dadka dee kala hagno ayaa isku ogey. Dee hadday se yar dhacday oo qaladku u dhacaa.
Jaraa'idaynu qabanayno arrimaha ay salaadiintu ka soo sheekeeyeen ee ah been abuur la been abuuray oo laga been abuuray beelaha Habar Muuse, Habar Muuse, Habar Muuse, Habar Muuse loo caleema saarayo. Been abuurkaa ayaanu halkan u nimid inaanu beeninno. Waanad maqlaseen sida ay sheegtay salaadiintii Habar Muuse iyo salaadiintii Mahadcasaba ee meeshan joogaa. Sidaa ay sheegeen ayaanay waxba uga jirin arrinkaa suldaanka guud ee Habar Muuse ee la sheegay in loo caleema saaro. Waxa weeye dhaqanku wax lagu ciyaaro maaha, sida hore loo soo sheegay. Dhaqanku waxa weeyaan dariiqad la maruu leeyahay. Salaadiinta marka la doonayo in la caleema saaro, wadatashi baa ka horreeya. Beeluhu ay soo wada tashadaan oo ay muddo soo lafaguraan oo dabeedna laysku wada keeno. Arrinkani cid alle cid ogi ma jirto. Salaadiintii Habar Muuse, salaadiintii Mahadcase, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Mahadcase, waxaanu arrinkaa ka ognahay ma jirto haba yaraata, wax jirana maaha. Macal cuqaashiina way joogtaa, cid alle cid ogi ma jirto. Dad tira yar oo fara yar baa wata, waana siyaasado meelo kale ka socda. Waxaan halkan ka caddaynana oo aan go'aaminayaa arrinkaa ay sheegeen, ay ka hadleen salaadiinta Habar Muuse iyo salaadiinta Mahadcase iyo cuqaashooduba, inaanu arrinkaasi waxba ka jirin, waxna aananu ka ogeyn, wax soconayana aanu ahayn. Laba nin baa la yska daba keenay tirada. Waxaad ku halkaa waxaad ka garanaysaa inay tahay wax been abuur. Ku horaa la yidhi waa la shaaciyey, ku dambana waa la keenay, waa la shaacinaya. Hebel wixii waxay noqotay wax lagu ciyaaro, dhaqankii lagu ciyaaro. Marka waxaan leenahay arrintaasi annagu waxaanu caddaynaynaa, haddaan ahay suldaankii guud ee beelaha Mahadcase, inaanu arrinkaasi waxba ka jirin. Cidda falaha kula jirtana haddii ay arrinkaa ka bixi weydo, tallaabo sharcigaa laga qaadi, tallaabo sharciya ayay ka qaadaysaa. Waxaanu ogeysiinaynaa oo kale hay-adaha ay khusayso oo aanu qoraalna u geynayno, haddii ay tahay maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo hay-adaha amniga u qaabilsanba, in arrinkaasi wixii dambe ka yimaada ay la socdaan, tallaabo adagna ay ka qaadaan xagga amniga. Sidaasaanu u sheegaynaa, sidaasaanu la socodsiinaynaa beelaha kale iyo cid walbana. Waxaanu u sheegaynaa inay salaadiintii hore mooye wax cusub oo ku soo biiray aanu jirin. Haddii lacalla ay dhacdo in la hindisana, dariiqeeda rasmigaa loo mari doonaa haddii alle. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.